Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacay waa Maxamed Bashiir Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Waxaa inoo furmaya daqiiqada kadib shirweynihii qaran ee horumarinta xuquuqul insaanka. Waxaa sharaf inoo ah dhammaanteen inaan maaragtay maanta qabanayno shirkii u horreeyey, kaasoo ku aadan ama shirweyne qaran ah oo looga hadli doono arrimaha xuquuqul insaanka. Shirweynahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo uu noo furi doono insha Allahu ra'iisul ku-xigeenka daqiiqada kadib, sidoo kale noo soo xiri doono madaxweynaha, ayaa waxaa ka qayb ka ah dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka ah, sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanka ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka. Shirweynaha intuu socdo waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa ama lagu gorfayn doonaa horumarada ay Soomaaliya ka gaadhay arrimaha horumarinta xuquuqul insaanka, iyo sidoo kale haddii ay jiraan meelo weybi jiraan gaabis uu jiro, bini aadan baan nahay, inaan iyadana maaragtay ii sheeg aan isla calaamayno, taasoo maaragtay hoosta laga wada xariiqi doono sidii loo horumarin lahaa. Shirku wuxuu noqon doonaa mid sanadla, sanadkiiba mar la qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dhammaan marti kala duwan baa ka soo qayb gashay, kuwaas oo ah isugu jira khubaro iyo maaragtay dad ka shaqeeya arrimahan iyo dad u ololeeyaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo shir guulaysta idinka Ilaah.
Waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey ay dhacdooyin la xiriira xuquuqda aadanaha aad ugu soo badanayeen Soomaaliya. Marka laga hadlayo xuquuqda aadanahana, waxaa la tilmaamaa Soomaaliya inay tahay meel aan lagu ilaaliyo. Dabcan shirkan wuxuu ka bedeli karaa eedahaas xuquuqda insaanka in dad ilaaliya aanan ahayn ama
Waa mahadsan tahay. Horta waa laga yaabaa oo maaragtay isheeg diidayno, way jiraan maaragtay mar walba dhacdooyin way dhici karaan maaragtay isheeg ka dhana ama lid ku ah xaqa bini aadanka. Insha Allahu kulamada ama maaragtay doodaha qaybo ka mid a waxaan ku falaqayn doonaa xaqa hadalka ama xorriyadda qofku maaragtay xaq u leeyahay inuu ka hadli karo wuxuu rabo, inkastoo ay jirto iyo waxa maaragtay reeban ay tahay inaan maaragtay isheeg waddanka duminaya dhibaatooyinka ay leedahay in la isla gorfeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan qaadaa dhigno, isla gorfayno, ogaano maxaa naga qaldan, maxaa noo saxan, maxay tahay inaan maaragtay isheeg horumarino, iyo meelaha ugu daran ama maaragtay ugu sheeg ay tahay in xoogga la saaro dhammaanteen innagoo isku duuban oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, shacabkeeda iyo dowladdeeda.
Bulshada Soomaaliyeed, maadaama shirkan lagu qabanayo dalkooda, dad kale oo shisheeye iyo waddamadana taageera iyo kuwo kaloo ajaanib ay ka qayb galayaan, maxay tusinaysaa dunida? Ma tusinaysaa dunida inaan diyaar u nahay in aan
Waxay tusinaysaa dhowr maaragtay fariin baa meesha ka baxaysa. Kow, Soomaaliya waddamo badan oo nabdoon oo caalamka ka mid ah ama dunidan aan maaragtay ku noolnahay ka tirsan inay kaga wanaagsan tahay dhinaca xuquuqul insaanka, oo ay maaragtay ugu horreyso xaqa maaragtay isha qofku uu xaq u leeyahay xorriyadda hadalka ay kow ka tahay, ay ka mid tahay doorashadu. Meelo badan oo maaragtay dunida ka mid aysan ka jirin horumarrada aan gaarnay aysan jirin, sidoo kalena ay jirto meelo badan oo kaga dambeeyno dunida. Marka waxay tusinaysaa in Soomaaliya ay gudanayso waajibaadkii ii sheeg qaranka iyo waajibaadkii caalamiga ahaa ee qaybta ka ahaydba. Waxaa jira ii sheeg xeerar caalami ah oo Soomaaliya qayb ka tahay saxiixday, kuwaasoo ay tahay waajib iyagana dhowristooda. Iyagana marka aan ka warbixin doono Soomaaliya iyo maaragtay ii sheeg warbixinadii ka gudbisay iyo horumarrada laga sameeyey arrimahaas oo dhan.